بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يطيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. صدق الله العظيم. الحمد لله، الصناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. Waxaan ku jirnay tafsiirkii suurat Alkahf. Waxaan soo gaadhnay aayadda 77 amba 77 ee suurat Alkahf. Qisadii waxaan ku jirnay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Alkhidar calayhi salaam dhex martay. In sha Allahu tacaala wax badan baa inoogu hadhay aayadii hore aan soo akhrinay, laakiin laqbeyntii baan halkii ka sii qaadaynaa. Waxaan soo gaadhnay bay ahayd isaga oo Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadar ay la kulmeen inan yar oo dhalinyaro ah, oo ay kula kulmeen socodkoogii inankaa yar oo aan ku tilmaamnay inuu dhaqaan gaadhin, isla markaasina ubad isagoo la ciyaaraya, ubad uu la ciyaarayay oo fara badan uunbuu mid ka soo dhex qabsaday Khadar, qoortuu kala jebiyey. Marka seefna kuma dhifan, midina ma geline, qoortiisii unbuu isdhaafiyey, sida ragga itaalka badan la ay sameeyaan markay qofka dilayaan. Marka waanakii soo aragnay Khadarna Nebi Muusena wuxuu ka qabsaday. Qisadu way noo socotaa insha Allah. Socodkii bay sii wadeen labadii saalixiinta ahaa, saalixeynka ahaa, kaliimkii Ilaahay Muuse calayhi salaam iyo Alkhatar calayhi salaam. Fantalaqaa buu Ilaahay yidhi, socodkii bay sii wadeen oo way dhaqaaqeen. Fantalaqaa way dhaqaaqeen, xataa ilaa idaa waqti atayaa ay ka yimaadeen. Labadan kelmadood ee xataa iyo idaa way soo noqnoqonayaan saddexda qisaba. Xataa meeshii bay gaadheen weye. Fandalaqa xataa, xataadu waxay sheegaysaa inay meel gaadheen. Yaa dahabtu xataa. Idaaduna waxay sheegaysaa waa darfiya, oo iyadu waxay sheegaysaa waqtigii markay magaaladii ay yimaadeen, darfiga ay yimaadeen, meeshii ay yimaadeen. Idaa atayaa ilaa ay ka yimaadeen labadoodii ahla qaryatin, qaryad, heejad, deegaan ehligeeda ay u yimaadeen. Meel la degan yahay, qaryaddu waa deegaanada aan aadka u ballaadhnayn sida heejadaha aan u naqaano anagu. Ahla qaryatin, ahel qaryad ehelkeed bay u yimaadeen. Istatcamaa waxay ka dalbeen, istatcamaa way ka dalbadeen labadoodiiba. Alif iyo siin iyo ta baa meesha taala soo maaha, tacmana u yaalla. Marka istatcamaa waxay ka dalbadeen in raashin la siiyay, ka dalbadeen ahlahaa ehelkii qaryadaa deganaa. Hadaasi waa qaryadii waxay ku noqonayso. Dadkii deganaa qaryadaas waxay ka dalbadeen inay dadkaasi martigeliyaan oo ay cunto iyo raashin ay siiyaan. Fa abow way diideen. Qaryadda dadkii deganaa fa abow way diideen an yutayifuu inay martigeliyaan bay diideen, humaa labadoodaas. Dadkii magaalada deganaa waxay diideen inay martigeliyaan labadaa ruux ee karaamada Ilaahay sidata subxaanahu wa tacaala. Fa wajadaa markii la diiday kadib socodka iskaga jiraane way iska sii dhaafeen magaaladii oo markay magaalada darafkeega socdaan. Fa wajadaa waxay arkeen Labadoodii fiiha magaaladii dhexdeedii jidaaran derbi bay arkeen, derbi amba gidaar amba sida u yaqaano, jidaaran bay arkeen. Jidaarkaas oo yuriidu raba, jidaarkaa raba waa min maaragtay luqadda mucjizaadka luqadda Ilaahay uu geliya afafka ayay ka mid tahay, waana wax maaragtay la yidhaahdo sarbeebo. Marka yuriidu doonaya, gidaarkii baa doonaya an yanqada ay an yasquda inuu dhaco, gidaar raba inuu dumo ou dhaco iyay heleen. Fa aqaamahu uu toosiyey Khadar gidaarkii, gidaarkiibuu toosiyey. Siduu u toosiyeyna nabigaa sheegay alai slat slam, wuxuu yidhi gacanta unbuu ku qabto meeshiisiinbuu ku ceshay, umana dalbana maaragtay inuu soo qaato baashii zaawiyadda lagu qabanayey iyo inuu soo qaato sibidh iyo ciid isku qaso iyo biyo, shaqaalo inuu qabsadana ma rabine, waa weliga Ilaahay. Fa aqaamahu gacanta unbuu ku toosiyey. Muusana uu arkaya mucjizada la socota, gacanta unbuu qabto gidaarka garbigii darbigii kale unbuu qabadsiiyo, saani buu ka dhigay. Markaa Nebi Muuse de waa nebiga hadalka badan oo aan aamusayne, aamusna waa lagu dhahay. Qaala wuxuu ku yidhi low shi'ta haddaad rabi lahayd latakhadta waxaa yeeli lahayd calayhi arrintanaad qabatay waxaad ka qaadan lahayd ajran mushqaayad. Rag wax kastaba inoo diiday unbaad intaa wax u qabatay wali iska socotaa, mushqaayad baad ka qaadi lahayd. Halkii hore dooddu way sii dheereed. Qaala wuxuu yidhi nebi maaragtay Khadar, haadaa kani, haadaa kani meeshan aan soconno iminka markii Muusow, firaaqu waa kala tagii baynii aniga halkayga dhexdayda wa baynaka iyo dhakaaga, meeshaan ku kala tegayna waa soo gaadhnay, socodkii waa naga dhammaaday, wixii cashar ku jirana waa soo wada qaadanay. Sa unabi'uka waxaan ku warrami bita'wiili macnaynta ku jirtay maa shaygaad lam tastadic awoodi kari weyday calayhi korkiisa sabran sabir, arrintii sabirkeega aad xambaari kari weyday warkeega iminkaan ku wada dhiibiyo goro buu ka yidhi. Qaala hada firaaqu baynii wa baynak wa baynika, sa unabi'uka waan ku warrami bita'wiili, ta'wiilku waa tafsiirka, waa macnaynta maa shaygaad lam tastadic awoodi kari weyday calayhi korkiisa sabran sabir ahaan aad u awoodi kari weyday iminkaan kuu dhiibi buu ka yidhi. Okay, maxaa ugu horreeyay soo qabsadeen? Doonidii bay ahayd magaalada dhex socotay ee lagu sharfay inay koraan ee wax noolna laga qaadi waayo. Ama safiinatu iyada safiinadii buuri doontii, fa kaanat waxay ahayd limasaakiina mid ay leeyihiin dad masaakiina oon waxba haysan, yacmaluuna ka shaqaysta fil baxri badda dhexdeeda, baddaabay shaqo ka dhigtaan. Fa aradtu waxaan rabay an aciibahaa inaan ceebeeyo oon mushkilad iyo dhibaato ku sameeyo oo aan ceeb u yeelo. Wa kaana waxaana ahaa waraa'ahum safarka marka ay sii wadda meesha ay ku sii socoto halka ka dambaysa waxaa jiray melikun boqor ya'khudu qaata kulla safiinatin dooni walbaba, kulla safiinatin dooni walbaba u qaataa, wuxuuna ku qaataa qasban xoog iyo itaal. Dadka u itaal sheegtaayo wuxuu ku qaataa xoog. Waa boqor aan caadil ahayn, maadaama uunan caadil ahayn dooni wal oo bad qabto caafimaad qabto oonan dhibaato lahayn dadka uu ka qaataa. Marka anna waxaan rabay inaan doonidan ka dhigo kuwa aan la qaadan, adiguna waxaad arkaysay inaan doonida kala jeexjeexayo. Markaa saas la soco ku yidhi. Safiinadana waxaa lahaa buuri masaakiin, masaakiinta wax kale ma haystaan, doonidaa bay haystaan. Waxaan rabay inaan ceebeeyo. Fa aradtu, fa aradtu la socdaya, fa aradtu anaa doonay wey. Kow. Wa amaa arrintii labaad, wa amaa ambase alqulaamu yarkii yaraa ee aan dilay een qoorta kala jebiyeen wadkiisa aan noqday anigu Ilaahay igu sababay. Fa kaana waxaa ahaa abawaahu laba aabbo ayuu leeyahay, laba waalid, waa hooyadii aabbihii, mu'minayni oo mu'miniinoo alla rumaysan oo Ilaahay rumaysan. Fakhashiina waxaan ka baqnay, ya fakhashiina waxaan ka baqnay an yurhiqahumaa inuu ku daaliyo. Irhaaqu waa daal, qofku marka inuu ku daaliyo ku dhibo, duqyaanan xadgudub labada masaakiinta ah, wa kufran iyo gaalnimo, inay xadgudbaan ay diinta ka baxaan ay gaaloobaan. Labadaa waalid ee masaakiinta ah ayaan ka cabsaday buuri, ka cabsanay. Halkii hore maxay ahayd?
Fa aradtu halkana maxaa yidhi? Fakhashiina, waxaan ka cabsanay. Marka uu sii wada wuxuu yidhi fa aradnaa, waxaan doonnay oon haddaba rabnaa, waxaan rabnay. Fa aradtu way isbedesho, nuun jamci bay noqotay. Fa aradnaa, waxaan rabnay oon doonnay, an yubdilahumaa, inuu Ilaahay u bedilo, bedel u keeno, humaa labadooda, rabbuhumaa Rabbigood, khayran mid ka khayr badan, minhu kan aan dilay, zakaatan dhinaca daahirnimada. Kanigo gaale mid daahira oo nadiifa inuu Ilaahay ku arsaaqo, ilmo kale dhali doonaan. Wa aqraba oona u dhow ruxman halka naxariista, ka naxariis male. Kani waa dili doonaa, wuu dhibi doonaa diintu ka, laakiin mid kaluu Ilaahay u keenayaa. Kaabaan doonay inuu Ilaahay ugu bedilo. Waxaasoo dhan waa macnayn doonaa insha Allahu tacaala. Wax uu qofka marka meeshii dhow ka arkaya la macnayn karaya maa wax adag. Adeegeygana tafsiir mufasiriinta ku weerar arki doontiin. Wa ama aljidaaru, ambaase gidaarkii iyo darbigii, fa kaana waxaa ahaa liqulaameyni, laba ubad ayaa lahaa. Qulaameyn markii qur-aanka macne aan qaan gaadhin, yatiimeyni oo agoommo ah, filmadiinati oo magaalada degan. Wa kaana waxaa ahaatay taxtahu gidaarka hoostiisana, derbiga hoostiisana, kanzun kayd baa ugu jira, lahumaa labada aabbahood iyo hooyadood u dhigeen oo intay qaan gaadhayaan loogu qariyey. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa labadan ubada waalidkoogu. Halkii hore waxay ahayd abaweyhima, waa hooyadii aabbihii. Halkana wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa, xaaskii way ka baxsaantay, hooyadii way baxday, waayo waa waalidkii un, saalixan nin wanaagsan buu ahaa oo mu'mina. Fa araada wuxuu doonay rabay rabbuka allaha, way isbedeshay, sarfigii baa isbedelaya. Midi waa aniga, anaa rabay, midi waa anaka, tana waa maxay? Fa araada wuu doonay huwa, waxa shaqada dhan qabtayna waa khadarun. Hadda la socaa jawaabihiisuna isbedelaysaa. Okay, halkaa inaa isha lagu hayo weya. Fa araada wuxuu rabay rabbuka allahaa, nabi maaragtay, fa araada wuxuu rabay rabbuka allahaa an yabluqaa inay gaadhaan labadani, ashuddahumaa inay buuxsadaanay gaadhaan xooggoogii koraan. Qur-aanku wuxuu kala saaraa had iyo jeer ashuddahumaa iyo ashudda iyo rushda. Nabi Muuse markuu gaadhay balama balaqa ashuddahu, Nabi Ibraahim markuu gaadhay rushdahu. Ashuddagu waxa weya markuu jirku dhismo oo ninku aad aragtay inuu haddeeto buuxsamay, ya fisigiskiisii baa dhismay. Rushdiguna waxa waxaa dhismay maankiisi iyo maskaxdiisi yaa dhismay. Marka ambiyada jirkoogu markuu dhismoono macnaa la siiyaa. Nabi Muuse qisadii markii suuratulqasas marka hore Ilaahay wuxuu yidhi marka uu maaragtay ninka feeri doono walamaa balaqa ashuddahu, markii dambena maxaa la nabiga laga dhigay falamaa balaqa rushdahu. Waa laba, way kala sarreysaa. Marka halkan ashuddahumaa markay gaadhaan ay shaqaysan karaan, ay haddeeto xoolahooga la wareegi karaan, Ilaahay wuxuu doonay wayastakhrijaa, fa araada rabbuka an yabluqaa inay gaadhaan ashuddahumaa marka jirkoogu uu buuxsamayo ay rag noqonayaan qaan gaadhay, wayastakhrijaa ay soo saartaan kanzahumaa kaydkooga ugu jira halkaa ayuu Ilaahay doonay. Sidaas oo saabaan u yeelay gidaarka inaan toosiyo, raxmatan naxariis bay ahayd, min rabbika ilaaha ka imatay. Markaa Nabi Muuse oo arrinta aan qabtay maxay ka imatay? Raxmatan min rabbika. Oosi macnuu wuxuu yihi wamaa facaltuhu, waxa aan sameeyena kuma aan samayn, can amri amarkayga kuma aan samayn. Oo wuxuu ka yidhi markii ay kulmeen labadooduba, sida qisada saxiixa, xadiiska saxiixa uu ka warramayo Ubay ibnu Kacb noo warinayo, wuxuu ka yidhi yaa Muusa anta calaa cilmin, aduu cilmi baad haysataa, callamaka Allah Ilaahay ku baray oo anigu aan aqoon, anna waxaan hayaa cilmi Ilaahay baro adigu aad hayn. Nabi Muuse ani agteeda waxaa yaalla cilmi Ilaahay baray oo adigu aad hayn, adna waxaad haysaa cilmi Ilaahay ku baray oon anigu aan hayn. Kaagana waan kaa guri, adna kaaga adiga guri weeyaan. Markaas waa bal mucjiza halkaa moogtahay. Okay, cilmigii uu Muuse fahmi lahaa ayaa loo macneeyey. Markaa buu laakiin kuma aanan samayn maxay amarkayga kuma aan samayn. Daalika arrintaa wey. Daalika haddaad maqashiin daaka way ka dheer tahay. Daaka waa tan, daalikana Waa taa alif laamim daalika alkitaabu, wax dheer weeyaan, fog weeyaan. Daalika arrintaa ka soo bilaabmatay markii aan isa soo raacnay Majmac albaxrigi ilaa iyo iminka inala socotaa, maa waa shay ta'wiilu waa macnaynta maa lam tastic. Halkii hore maxay ahayd? Tas tatic bay ahayd, halkanna waa lasoo koobay, macnaha ku jira iyadana inkastoo sheegi doona, laakiin macnaha tii hore tastatic bay ahayd, ta baa ku ziyaadaa. Okay, waxay ahayd naxdintiiba Muuse ku jirtay, macno ma haysan. Iminka wax badan baa ka tegay Muuse, waa wuxuu sameynaya sax, waa loo soo koobay. Marka tastatic lagama oran, maa lam tastic, waxa aad karti u yeelan weyday calayhi korkiisa sabr inaad u sabirtid. Nebi Muuse waa taa halkee markaa Muusena waa iska soo laabmay, Khadarna hawshiisi kaluu iska sii watay. Darsigan halkaa ku Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal slam, Muuse hadalka badan muu naga daayo, casharo badan baa noo socon lahay buuri. Nabigaasaa yidhi sal slam, tacliiqi weeyaan, waa maxay? Waa faalladii meesha duruus badan baa ka socon lahaye, hadalkuu inaga yarin lahaa buuri Muuse calayhi salaam. Laakiin intan buu Ilaahay ugu talagalay. Nebigu wuxuu inoo sheegayaa inay su'aalo badani kaa baabi'in karaan macluumaad badan oo kugu soo socday. Sheekhiyo meel fiican socda, sheekh haddaad tiraahdo haa, uu kuu dhiibay alaabtii, meeshiiba kasoo halkiiba ka hadhay, hadid wax kalaad gelisay. Marka horta malabka markuu qofku dhameeyo yaa dha Sheekh waxaan ku weydiinayaa saa imika ba yeeshee. Markuu Sheekh Muuse dhameeyey, sheekhu su'aal baa tirahday ma laakiin haddaa tiraahdiin wuxuu ka baaba'ayo. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi. Qisadii Muuse la gabay naga dhamaatay, duruusteenni baan sagalna insha Allahu tacaala. Waxaa cajiib moogtahay qisada, waxaan xasuustay markuu akhuuna sheekhana alfaadil Sheekh Muuse Faarax Xuseen markuu casharka inoo dhigay, waxaan xasuustay beri rapport taqriir laga sameeyey wadanada islaamka. Su-aal baa la weydiiyey reer Qaahiro, waxaa lagu yidhi dhalinyarada u dhaxaysa min 23 ilaa 33, waa 10 sane, waa muddada lagu guursado, dadka lagu guursado weyaan, ay ku guursadaan dhalinyaradu. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi objectifyada iyo hawaawiyada iyo hadafyada nolosha aad ka leedihiin maxay tahay? Intaa uun 23-ka ilaa 33-ka ayaa lasoo qaado wadano kala duwanoo reer Yurubana iyo North America, Canada ka mid tahay, iyo maxaan ku dhahdaa dowladda Scandinaviga, Ingiriiska, ayaa la weydiiyey kuna maxay tahay waxaad ka leedihiin. Waxaa ka soo baxay waxyaalo cajiib. Waxaa ka mid ah duruusta imika qaadanin, waxay dhahdeen masaaridii, waxay dhahdeen 90% wax ku dhow hadafka koowaad ee nolosha aan ka leeyahay waxa weeye, Masar dee ninkii jooga yaqaano waxa yaqaana sheekheenahe, alhadafu alawal alcushu zawji, wax dhahdo guri aan ku guursado inaan helo, wabacdaha maxaa kugu xiga? Inaan guursado. Maxaa kugu xiga? Hadaf waa hadafka inaan shaqo helo, waxa soo dhaafay waa objectivekii weynaa, waa inaan guri helo. Laba, maxaa kugu xiga? Waa inaan guursado. Saddex, maxaa kugu xiga? Waa inay ubadyo dhashaan oo wax baro. Afar, maxaa kugu xiga? Mutalaazimaat alxayaadkii. Okay, afar maxaa kugu xigay? Miskiinka hadde inuu ciyaar ka koriyo, isagana cuduradii ku bilaabmay, haddii dhakhtar taga, soo noqo, sii soco, soo noqo. Masarna cumrigu 40 jirba. Okay, kuwii dhulkan joogaa la weydiiyey North America iyo Scandinaviga, objectiveka aad leediin waa maxay? Dadku way kala bateen. Anigu waxaan doonayaa inaan dhakhtar noqdo magaca leh, waxaan doonayaa inaan lacag yeesho, waxaan doonayaa inaan adduunka dhoof ku tago, adduunka dhan soo maro. Okay, waxaa la akhriyey jawaabihii soo baxay ee ka soo baxay reer Qaahira Masar iyo ka soo baxay wadanadan. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ninka ku nool bariga dhexe ama adduunka islaamka objectivekiisu waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu helo. Ila wixii buu haynay in guri la helo ma objective ba? Ma objective. Guri hadduu qofku samaysan kari waayo, inay dowladda siiso, waa waajib sharci ah. Adigu guri ma haysataa? May. Waa inay dowladda ku siiso. Nabiga sal slam dowladahana way sameeyeen, laakiin Afrika taa ma taalo. Qofkii maxaa isagaa marka fikir inuu guri helo. Labo, inaad guursatid ma objective ba? Waad guursan qasab, fitra weeyaan, Saa u socotaad gabadh helaysaa. Ma aha wax loo planning loo sameeyo. Gabadhaan guursanaya planning sameynaya sa u eg tahay dee, laakiin inaan guursado wax loo hadaf naf loo bixiyaa. Okay, tii saddexaad waa maxay? In ubad dhashaan maaha. Halkan marka qofku uma khatidayo markuu Kanada joogo inuu guursado, uu guursanaya, laakiin wuxuu khatidayaa tuu guursanayu dodoonayaa. Masaarida taa maaha adduunka كيف الزواج. Marka ikhwaani waxa weeyaan ahdaafu almuslimiin baa yidhi waa biologiya. Ahdaafta muslimiinta waa maxay? Waa biological. Ahdaaf alqarbiyina waa maxay? Waa ijtimaaciya, iqtisaadiya, siyaasiya. Ahdaafta reer galbeedkuna waa ahdaaf ijtimaaciya, magac inaan yeesho, inaan dhaqaalo yeesho, inaan waddanka xakumo, inaan maxay sameeyo, inaan daaci weyn noqdo, inaan ikriifa noqdo, waa ijtimaaci. Marka hayaabina inaa sheekhu mawduuca marka laga hadlayo adduunka Carabta looga hadlo waa saa. Taasi aad bay taabsatee. Arrinta kale ay taabsatee wuxuu ahaa marka ay wadana culimmadeenu ka hadlayaan kala sarraynta dadka. Iminka waqti dadku way naxay, dadku maxaa looga hadlaya gabadh meel lacag leh? Waa sax weeyaan. Iminka qofka Khaliijka joogay yaraado waxaan guursanay gabadh boqor ama boqorro agteeda joogtaan guursan dhahdo, Fiqi ijtimaaciya u yaallaa. Saaxiib soo daans baa lagu oranaya. Haddaad halkan soo dodoonatay adaa isku galay badan hoodaas, laakiin miskiinad yaroo iska fadhida xaafadaha haddaad tirahdo tana iska guursanaya kana taqood badan waxba ma samaynaysid. Okay, waa kala tagteen. Wuxuu ku leeyahay wiilkii boqorka gabadha la ma gabadhaad furaysaa? Ha kaadiga dhalna telefoon loo diraya, Sheekh gabadha ninka furaya mutcada ka qaadaysid waa in wuxuu hayo dhanba noqoto, wuxuu samayn kara ma jirto. Marka waa wadci waxa laga hadlaya marta waa wadci kale, laakiin waa wadci aanan dee Kanada iyo Yurub aan ooli karin oo gabadha la dhalatay ra'iisul wasaaraha ee gabadha la dhalatay qofka gidaarka haraya xaggan waa isku maxay, waa isku mid, wax qodhan baa kaga baxaya haddee doontana saas yani. Marka wadciga culimadeen wadciga ijtimaac waxay fatwadu saas iyo uga shaqeynaya. Marka fuqahadu cidla kagama hadlayaan. Okay, su-aasha xadiiskeeni baan iska wadanaa insha Allahu tacaala. Maxaan ka soo hadalnay maalintii hore? Waxaan soo gaarnay bay ahayd qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan qaala inaka lan tastatiica maciya sabran wakayfa tasbiru calaa ma lam tuxit bihi khubran qaala satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsi laka amran. Okay, waxaan soo aragnay nabigeenna calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam, markaas ay ballanta ay wada galeen kontraadku waxa weeye waa hadaf buu lahaa, waxa weeyaan in uu dhegaysto wax su'aala keenin. Laakiin Nebi Muuse calayhi salaam saan sheegnay shakhsiyaddiisu way culus taho, suurtagal maaha inuu aamuso oo uu daawado uun waxa dhacaya. Okay, dadkuna waxaan dhahnay way kala badan yihin, laakiin dadka halkana ka muuqata Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadar cilmiga la kala baranayaayo iyaa kala duwan. Midna wuxuu sidaa cilmigii qaanuunkii iyo fiqhigii iyo maaragtay shareecaddii uu sidaa, midna wuxuu sidaa cilmi dadka badi ka maqan. Waxaa maalintii dhan nii ballan qaaday ahayd Khadar wa aya baan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Man huwa alkhadar? Doodda halkan ay ku jirtaa. Horta Khadarku waayo, man huwa alkhadar? Khilaafaad aad u fara badan baa ka jira bayna alfuqaha walculamaa. Kow soo ugu horeysa, horta Khadar ma nebi ba waana ka salay mise nebi maaha? Saddex qowl bay culimadu ka qabaan, culimada weyne tafsiirku. Qowl wuxuu yidhi waa nebi iyo rasuul. Hada waa qowl, waa nebi iyo rasuul, leanna waxaa jira qof nebi oon rasuul ahayn, sa Yuushuc ibnu Nuunkaas sheegnay la socday, maxaan ku dhahdaa, Muuse nebi un buu ahaa, rasuul ma ahayn. Idan haga waxaa jira ambiyo aan rasuul noqon oo reer Bani Israiil bay ku badnaayeen. Idan hada nabiyun hayru rasuul, laakiin kan waxa weyn waana nebi waana rasuul calayhi salaam Khadar. Hada qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay may rasuul maaha, waa nebi, waa nebi weeyaan. Okay, qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay laysa nabiyan walaa rasuulan wainamaa huwa rajulun saalix, waa nin wanaagsan, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu usii sheegay maaragtay ninkii Dulqarnayn uu yidhi waxaa jira ninka ugu khayr badan taabiciinta waa ninka haddaad la kulantid Cumarow yaa inay ku seegin inaad ka ducaysatid. Uu Nebi Cumar uuna seexan intuu madaxweyne ahaa oo dhan, ninkii arkay ilaa uu ka helay isagoo maaragtay muna jooga Oo yaa isoo kaa diray? Waar warkaaga waan helay, ducee uu yidhi. Yaa ka ducaysa ila la yidhi ducee. Nebi ninkaasi saxaabina maaha, waxna ma arag, kana ducaysa. Cumar baa laga yidhi haddaad la kulantay ninkaa ka ducayso. Okay, marka waxa weeyaan isaguna wuxuu la mid yahay ninkaas buu la mid yahay. Marka waxaa la yidhi waa ninkaas weeye. Ninkaas saddex qowl baa jirta. Qowl annakii shalay toole axaddii hore nigu dhahay, marka rasuul iyo nebi maaha, waa nin cabdiyo saalixa weliya. Laakiin markaad u fiirsatid hadallada Imaam Nawawi, Ibnu Salaax, Qurtubi, waxay idhahdeen rasuulna maaha ee waa nebi. Maxaa nebiga ku tusaya? Wuxuu leeyahay wamaa facaltuhu can amri, anu amarkayga kuma aan samayn. Oo yaa amarka u sheegay? De waa loo waxyooday, Ilaahay baa u sheegay. Ilaahay de siduu u sheegay garan. Marka qolada saddexaad waxay leeyihiin waxaa jira waxa la dhahdo culuum lkashfi. Ya waa mawduuc yani khatiira moogtahay, laakiin culuumul kashfi baa jira. Dad baa jira Ilahay wax u kashfiyo subxaanahu watacaala, saalixiinta sidii Cuthmaan bin Cafaan oo kale. Nin baa u yimid oo ka yidhi waxba weydiisan oo soo hor fadhiisto. Wuxuu yidhi waad ii imanaysaa adigoo soo sinaystay, adigoo soo sinaystay yaad aniga imanaysaa. Wuxuu ku arkayna ma jiro, mana aragna, laakiin muxuu ka dhaqaaqay? Firaasatul mu'min. Mu'minku wuxuu leeyahay maaragtay wuxuu Ilaahay wax ku tusi karo subxaanahu wa tacaala, darajo la gaadho weyaan. Marka ninkani darajadaa buu gaadhay. Okay, culummada qaar waxay leeyihiin haddaan oranno nebi maaha, rasuulna maaha, kashfi buu ku gaadhay, haddaan odhno mid kasta intuu wax laga oran doonaa kashfi baan ku gaadhay. Oo kan maxaa u dishay sheekh? Kashfi waan gartay inuu aabihii dili doono, waan ka sii khalashay. Okay, maxaa waxaan u samaysay sheekh? Kashfi baan ku gaadhay. Culum kashfiguu sheeganayaa. Okay, culummada Ilaahay wax u kashfiye ee ruuxaaniyaadkoogu ay samada gaadhaan, waxyaalada ay sameynayaan dadka maba tusaanba. Nebi Muuse waxaa loo tusa waa cilmi, waxa uu sameynayo dadka maba tusaanba, Ilaahay bay la hoos galaan, way isqariyaan. Walidaalika ninkan Khadar calayhi salaam ee iimaankiisu halkaa gaadhsiisanaa lama aqoon, lama aqoon. Orad halkaa tago baa la yidhi, Muuse loo sheegoon. Markuu halkii yimid unbuu arkay, fawajada muxuu ka arkay? Cabdan min cibaadina, addoon addoomaha ka mid ah oon siinay raxmatan min cindina, oon barnay cilman min ladunna aan siinay. Marka cilmi laduni bay dhahdeen culamada suufiyiintu, alcilmi laduni, ladunnaa bay ka soo qaateen, alcilmu laduni bay dhahdeen. Marka cilmi Ilaahay ku siinayo adiga oonan maaragtay nebina laguu soo dirin, rasuulna laguu soo dirin, laakiin juhdi aad bixisay oo fara badan kashfi aad ku gaadhaysid oo hool lagu odhanayo. Marxalatu shuhuud marka la gaadhaadin, marka uu Ilaahay wac wax walba aad arki kartid oo waxa kaa maqan iyo waxa kaa jooga ay ku simaan. Okay, masalada waa saddex qowl ka jira, waan usoo noqon doonaa. Qowlka labaad waxa weeye ummaduu ka mid ahaa ninkan Khadar. Khadar yaa dhalay? Aqwaalu culamaa way warinayaan. Qaar waxay leeyihiin Khadar wuxuu ahaaba nebi Aadam inankiisii. Okay, mana dhimanna ilaa iminka uu nool yahay, mawjuud fi kulli makaan, meesha looga yeedho waa laga helaa. Okay, qaar waxay leeyihiin maya maya, Fircoon baa u dhalayba, waqtigii Fircoon oo faraacintii baa dhashay qaar ka mid ah. Aqwaal fara badan baa ka jira. Qaar waxay leeyihiin reer Faris buu ka mid ahaa, qaar waxay leeyihiin Xabashi buu ahaa, min asli Xabashi, qaar waxay leeyihiin wuxuu ka mid ahaa Bani Israa'iil, qaar waxay leeyihiin aqwaashu way badan tahay. Laakiin Khadar nusuus saxa oo inoo sheegaysa muxuu ahaa ma jirto. Qisada dhan ee Qur'aanka soo hortay waa qisadan. Luqzi baa ku jira, waxbuu Ilahay naga qarinayaa. Waxaa in qur'aanka cadamadiisa ka mid tahay in la doqdoono oo la helo iyo dabada. Marka ayuu ahaadaasina wax badan oo cilmiga inoogu jira ma jiro. Su'aal saddexaad baa taala: Khadar muu dhintay mise ma dhimin? Culuma qabtay inuu Khadar dhimin oo weliba waaweyna, oo waxay dhahdeen maa ulxayaat bucbi, wax dhaabaa jirta biyaha nolosha oo la cabo ninkii helaa malaawadu wax maa qaadanaysiin saa u soo ilaadeen. Marka dhowr qof ee biyaha cabti buu ka mid ahaa, marka ma dhiban calayhi salaam. Culamada laakiin maaragtay waxay rajaxayaan inuu noolaa uu dhintayna ka gayrihi min albashar. Limaada? Lianna nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenunbuu salaada yimid cishaa'igii, miskiidkuu iskaga tukaday, uu fadhiistay, ma tukana, uu fadhiistay, salaaddii cishaa'ina dib uu dhigay. Dadkii o dhan baa fadhiyay miskiidka shib. Markaad salaaddii cishaa soo gashay, mar hore soo gashay, nebiguna waa iska fadhiya. Yaad rasuulka salaada gal ka hor karaya?
Sheekh wadaadka imika dhulka jooga ma waa naga gal salaada laga odhanaya, laakiin nebigu dee nebigu isagaa salaada qararaya marka la galay waxyi waa sugaysaan, ma waxbaa isbedelay, ma cilmi baa loo sugaya. Idan baa leeyahay laa tarfacuu aswaatakum fawqa walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri, ma jirto, shib baa lagu jiraya. Marka la hubiyey waxyigii samadii malaa'igtii, qof kasti oo muslima oo nool cishaagii uu tukaday, ilaa diintan weli Madiine kaga bixinaya, oo dumarkii xaafadaha laga addoomihii dadkii masaakiintiina ay wada tukadeen salaaddii cishaay, uu qof tukaday uuna jirin, iyuu sara kacayo salaaddii cishaay dadkii tujiyey. Markuu salaaddii cishaay tujiyey dhammaatuu soo jeestuu ka yidhi saacadda aan tukannay waxaa tukaday un salaad cishaay ninka yaa u sheegay nabiga waa wax ma saacadda aan tukannay adduunkoo dhan cala alardi kulli cishaa'i waxaa tukaday uun intiina halkaa fadhida. Qof kastoo cishaa'i saacadda tukanaya ama tukanaya waa ku hadhay ma jiro. Waxaa la ogyahay reer Madiina oo dhan inay tukadeen, wixii dhulka joogay ee dibadda joogay hore u soo gashay intaaba tukatay. Okay, warkaa markay heleen wuxuu ku yidhi war kaloo ay qayb uu sheegay, wuxuu yidhi 100 sano kadib dadka maanta dhulka dul jooga qof ima joogi doono. Maanta caawa marka laga bilaabo 100 sano kadib xataa ka caawa dhalanaya adduunka imanaya meel kaste shanta qaaradood North America xataa ku dhalan doona, qof kastoo adduunka imanaya 100 sano kadib qof ima noolaanayo. Kullu naasa yamuutuun, waxaa dib u dhalan doona maya dadka maanta nool. Okay, hadduu Khadar nool yahay waxay dhahan culamadu dee mu oran ilaa Khadar rasuulku ilaa mu oran waa la wada socon buuri. Markaa dadkii wada socdeen iyada macnaheeda soo ma fahmin. Okay, macnaha saddexaad ee ku jira waxa weeyaan cilmiga Khadar ee halkan ku jira ee Nebi Muuse uu ka bartay iyo cilmiga Nebi Muuse calayhi salaam keebaa culus? Ma cilmiga Khadar uu Muuse baraa culus mise cilmiga Muuse siduu Ilaahay baray baa iyaa culus? Su-aasha way culus weydiiyeen, waa su-aal culus iyaduna, laakiin jawaabteedu waa basiit. Waxa weeye cilmiga uu Nebi Muuse uu siday calayhi salaam waa cilmi culus, waa cilmigii ummadda reer Bani Israa'iil ku xoreeyey. Cilmiga Khadar sidanaa waa cilmi qofka ka ilaalinaya inuu quruur galo. Miskiin yaroo meeshaa iska laaban haddaad aragtid wuu laaban yahay, adiguna ma laabnidee way kuu shidan tahay. Miskiidkaas ka soo gashay oo sheekh caalimkii waa soo galaa lagu leeyahay, kanaankan buu laaban yahay. Marka adiga ha is oranin kanin laaban waad ka fiican tahay, kan laaban waxa ku dhex jira kaa khatarsan, wax badan uu kaa khatarsan yahay. Marka Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadar, Nebi Muuse ka fadli badan, runtii horaa sheegnay, aqoontiisaana ka ballaaran, laakiin wax badanoo Muuse ka maqan ayaa ku maqan ninkaa yaree miskiinkii halkaas ka laabmaa ee aad garanayn oo axadu awliyaa illaahi saalixiin ah. Marka nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira nin ashcasa akhbara, nin boodh lugihiisu boodhaysan yihiin, timihiisuna ya basaasay oo dufan, weligii aan saarin, jidhkiisana ay ka muuqato faqriya gaajo. Low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay ku dhaartu idhaahdo waxa waa inaan helo la abara, Ilaahay uu u baryeelayo uu siinaya ayaa jira. Idan dad caynkaasaa jiro Ilaahay khalqigiisa oo ku dhex darsaday. Waa dadku yihi Nebi Ciise calayhi salaam waa milixda nolosha. Cuntadu markay bilaa milix tahay maxaa ku dhaca? Waa bilaa dhadhan. Quality-ga ha macana ha yeelataba, quality ha yeelato, cunto fiican ahaato. Akhiiran dee marka da'deeda la gaadhaa quality-ga la doonaa dhado, dhadhankee doona ha yeelatee han cuno raashinka. Laakiin ninka nool ya ee dhalinyarada la dhigay waa inay baasha u dhadhanto. Hadday dhadhamigooda ma cunayo. Marka nolosha waxaa dhadhan u yeela dad noocaasuu Ilaahay ku dhex baahiyey bini aadamko indhuhu ayna qabanayn oo la arkayn oo la dareemayn oo la qiimeynayn, laakiin qiimo leh. Weliba madfuucul abwaaba, albaabada hadday yimaadiina laga furin. Ya waxaa la oranaya hebel baa ku sugaya, ragga dee yara suka dheh, hebel baa jooga, soo dhaafi soo dhaafi buu leeyahay. Hebel baa jooga, hebel yara sug dheh, kaa yara sug leeyahay, madfuucul abwaaba. Yaa nabiga sal slam waxaa lasoo hormariyey janaasa hormartay.
Wuxuu ninkan janaasa maan qof baa hormaray, nin socda oo ninkan bal ka warrama buu yidhi. Oo ninkan waxay yidhahdeen saxaabadu waa nin hadduu yaa hadlana la dhageysan, hadduu gabadh doono ama xoolo doonana la siini, albaabka laga furi. Okay, ninkan waa nin qiimo badan. U socday, mid kalaa soo maray oo socda, wuxuu yidhi kani ka warrama. Kani wuxuu yidhi albaabna lagama furayo yidhahdeen, gabadh hadduu doono lama soo siinayo, waxbana lagama soo qaadayo. Uu socday. Nebigu wuxuu yidhi kii dambe sidaa tirahdeen wuxuu ka khayr badan yahay 1000 kii horaa, 1000 ya mil al ardi, dhulka dadka buuxiyo kii horaa hadduu dhulka buuxiyo xabadan baa ka khayr badan. Marka dadka waxaa lagu barayaa inaadan ayna ku soo jiidanin, maxaan ku rahdaa, shakligu iyo dushu iyo qofku wuxuu haysto inuu kusoo jiidane. Qofku wuxuu qofku yahay waa halkee? Waa waxa maqan. Okay, arrinta muhiimka ah ee Khadar inoogu hadhay calayhi salaam waxa weeyaan, ikhwaani fillaah, ee cajiibka waxa weeyaan ninkan Khadar la yidhaahdo ee taqiga ah ee iimaanka leh ee aqoonta Ilaahay u furay maqan, wuxuu macnayaasha uu samaynayo waxa weeyaan, waxaan odhanay waa macno imika aan la arkayn laakiin gadaal laga arkayo. Okay, macnihii koowaad uu sameeyey ee ahayd inuu doonida jeexo oo doonidii uu ceebeeyo, saddex arrimood waaweyn bay inoogu jirta inaan kala soo baxno u baahan. Arrinta koowaad waa maxay? Waxaa inoogu jiraa in doonidii la wada qaato, waa arrinta koowaad ah, iyo inay doonidii hadho laakiin dhibaato iyadoo leh. Tee baa khayr badan? Inay hadho iyadoo dhibaato leh. Maxaa qaacida waan soo oranay, maxaa dhaha qaacida magaceeda? Akhafud dararayn. Laba dhibaato hadday kulmaan kee la qaataa? Tayar baa la qaataa. Muxuu markaa sameeyey? Tii yareed buu sameeyey, uu dhaawacay. Nebi Muusena muxuu arkay? Dhaawacu dooni iska fiican oo badda iskaga jirta halista ay leedahay buu arkay. Wuxuu dhan maxaad u dhaawacaysaa? Wuxuu yihi markii dambe uu ka yidhi fa aradtu an aciibaha, maxaa yeelay wa kaana waraa'ahum malikun wa kaana malikun yaakhudu kula safiinatin qasban. Macnaha koowaad hada la socdaa waa macno aan oran karno waa macno fiqiya. Fiqiga marka dul laga eego uu ka maqnaa Muuse, laakiin markuu u macnayey maxaa ku dhacay Nebi Muuse? Uu qancay. Labo, arrinta labaad ku jirta qisada waa taa, waa doonidii ku jirta. Waxaa ku jirta alamnu murtabitun bilcadli. Ammaanku, securitygu muxuu ku jiraa? Muxuu ku xidhan yahay? Cadaalad, justice ku xidhan, cadaalad ku xidhan yahay. Meesha cadaalad laga hela maxaa laga helaa? Justice, ammaan baa laga helaa. Cadaalad jirta ammaan baa jira, cadaalad ma jirto ammaan ma jiro. Kama dhigno meesha laga helo xoog cadaalad baa jirta. Dadkeenu waxay u fahmaan booliiska markay arkayaan ay dariiqa socdaan, booliiskaa jooga, kaa cadaaladdu maaha. Cadaaladdu waxa weeyaan war haddaad goysid halkan, waxaa luwaagu xeerku wuxuu sheegayaa hee inaad lagaa qaadayo baashaad ku wadid baabuurka, laysanka yaa laga qaadaya? Adiga yaa laga qaadaya? Ra'iisul wasaaraha. Adigu lagama qaadayo. Hadduu ra'iisul wasaaruhu dhaafana waa laga qaadaya, anigu lagama qaadaya, qof kasta laga qaadaya. Okay, maxay taasi keenaysaa? Waxa dhahdo alcadl. Cadliga muxuu keenaya? Ammaan buu keenaya. Aniga waxaa dhacday boqor wadanadan Scandinavia ka mid ah iyo dhoofaya, deg deg buu dhoofaya, deg deg baabuurkii wataa uu jaray, baashii buu jaray. Waxaa daba eryaday nin, maxaa daba eryaday? Nin oo maxaa dhahdaa baashi kabraal, kabraal maxaa dhahdaa, maxaa dhahdaa kabraal, maxaa dhahdaa labadeer laba alif la dee boolis laba alif la oo trafiga darajo sare lahayn oo imika la qoray iyo eryaday boqorkii, islaantiisii, labadiisii u wada gaadhi ku jiraan, diyaaradda gaadhayaan. Laakiin wuxuu waa la joojiyey, hoob baa kala daba shitay, uu istaagay. Soo keen baa laga yidhi alaabtaadii aa laga qaaday alaabtii. Waa la gartay inuu yahay boqor. Adeer waxaa laga yidhi boqor waa tahay, laakiin bahasha waa lagaa qaaday, waxaa soo dhaaftay meel halis ah, meel laga qaaday ahayd bahasha uu ku wato maaragtay maxaa dhahdaa lisankii waa laga qaaday, waa boqor lama oran. Kadibna wuxuu u sheegay boqorku ninkan tarafiga ah inuu diyaarad gaadhiyo dhoofi, boqorkiina yahay, baabuurkiisiibu ku qaaday tarafiku. Sharaftii boqornimadan lagama xayuubin, laakiin maxaa la sameeyey? Gaadhigiisiibuu ku qaaday, wuxuu geeyey airboorkii, madaarkii.
Laakiin wixii dhan waa laga qaaday, sidoo kale gaadhigii waa laga xidhiyey. Okay, shacbigiina waxaa loogu soo qoray joornaalka. Boqorkiina magaaladii uu tegayay fasaxa ayuu ka soo qoray waraqad. Maxuu ka soo qoray? Cudur daarasho ah oo ummadii oo dhan waddankaa deganeed ayuu cudur daartay. Idan cadaaladii waxay keentay ammaanka, laakiin ammaanku ma keeno cadaalad, ma keeno. Marka meesha maxaa ku jira? Wa kaana maxaa jira waraa'ahum malik. Muxuu sameynay? Yaakudu kula safiinatin qasban. Ma oran Ilaahay quwatan, qasbigu waa boob, iska qaadanaya, anaa le baabuurka fiican anigaa le weyaan. Okay, boqor geeska Afrika jiri jiro Haile Selassie la oran jiray, macna male isaga inaan sheegno, uuna wada cadibay ahayd wixii af Soomaali ku hadlay Islaamka soomayn. Haile Selassie la oran jiray. Jaamacadda inta la tago yaa gabadha ugu qurux badan loo soo qabanayay, gabadha ugu qurux badan jaamacadda Addis Ababa isagaa lahaa, qof lama lahayn. Ya kii maxaa Zaire xukumina muxuu samayn jiray? Maxaa loo jiray kii maxaa loo jiray Mobutu Sese Seko. Waxaas waa caadi, wixii qurux badan baa nagaa leh. Marka muxuu Ilaahay leeyahay? Wa kaana Qur-aanka melig layskama qoran, waxaa dhi ya'khudu kulla safiinatin, dooni walba qasban. Talabaad inuu jirtaa. Arrinta saddexaad ee cajiibka ku jirta maxay? Nabigeena Muuse calayhi salaam axkaamtii fiqiga uu ka hadlo wuxuu yihi war sidee u daloolin akharaqtaha lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imra. Laakiin nebi Khadarna ma inficaalin, u dhegeysto. Alam aqul laka innaka lan tastadiica maciya ma sabri karis kuma oran. Waxaa la xaggan maxaa ku jira? Waxaa ku jira ninka warka og iyo ninka warka ogeyn way kala argagax badan yihiin. Ninka waxba haynin war waxaan dhacay waa maxay, argagaxa ku badan. Laakiin ninka warka haya war ina alam aqul laka innaka lan tastadiica maciya sabra. Ya marka wax ku furnayn intaad arkaysid baad arkaysaa, maxa ka dambe ma arkaysid. Wuu argagaxay lituqriqa ahlaha, war dhulkaad baabi'inaysaa, war ma naxaya kaniya. Kana wuxuu leeyahay alam aqul laka innaka lan tastadiica maciya sabra. Argagax male, Nabi Muuse argagax buu leeyahay. Marka taasina waa maxay? Albasaru walbasiira waxa u dhexe weeyaan. Albasar waa ninka wuxuu arkaya ka hadlaya, iyo albasiira qofka qalbiga wax ka arkaya. Ninka qalbiga wax ka arkayaay waxaan dhadhacaya maaha, waxa dhici doonu ka sii hadlaa. Laakiin ka basarka ka arkaya wuxuu arkayaa war waxaan dhacay horta maxaa keenay, waxaan dhacaya waxaa keenay waxbaa soo dhaco keenay. Laakiin wixii hore markii la joojin waayey bay waxaan dhacday, waa saa un. Haddii wixii la joojiyo waxani ma dhaceen, basiirada lagu sii arkaa, taa basarka uma baahno. Laakiin maanta waxa weeyaan dadka waxaa ku badan ahlul, maxaa ku badan? Annaguna waxaa odhanay waxay il arkaysay masaakiin baa nima markaan arko un baan cuni weeye. Waxa il arkaysay ilkuhu gooyaan bay idhahdeen. Maxay u oran waayeen waxa basiiradu arkaysay ilkuhu gooyaan? Maxay u oran waayeen? Waa ka farqiga u dhexeeya. Marka waa Nebi Muuse iyo maxaa dhahdaa alwaliyu saalix Alkhadar calayhi salaam, labadaasoo dhexaysa. Inaan Khadar calayhi salaam odhanana waa sunna ah. Mar kastuu Ibnu Mascuud hadal qaada Khadar wuxuu oran jiray calayhi salaam. Mar kastuu hadal qaado Ibnu Mascuud oo ahaa ya saadisu sittatin dakhala fi lislaam, ninkii lixaad ee islaamka soo galay, shan un baa ka horeysa. Ninkaas wuxuu oran jiray calayhi assalaam. Marka inaan hala yaabin inaan odhano Khadar calayhi assalaam, inaan odhano marka radiallahu calayhi salaam. Okay, halkaasi waxaa inoogu jirta qisada maxaan ku idhahdaa doonida. Okay, qisadii labaad maxay ahayd? Qisada labaad waxay ahayd ilmihii yaraa uu dilay. Saddex baan soo sheegnaa, la socdaa imtixaan baan iskaga qaadi doonaa, laakiin fursad waa dhegeysan doonta insha Allahu tacaala. Laakiin markaas afar baa inoogu jirta walaalkeen Khadar calayhi salaam iyo Muuse calayhima asalaam, calayhi salaam calaa nabiyina afdal salaam, markii ay ilmaha yar la dilay. Awalan ta ugu horeysa waa maxay? Fandalaqa xataa idaa laqiya qulaaman faqatala. Isaga Nebi Muuse iyo Khadar way wada socdaan, ilmaha ka soo horbaxay waa ubad ciyaaraya, mid unbuu kala soo baxay, ubadkii intii leekaa unbuu mid kala soo baxay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Faqatala. Wuu qabtay, wuu seexiyey, xuurtuu ku qabtay, wuu la jajabay, ma oran faqatala. Okay, Nebi Muuse calayhi salaam waa ninkii shalay toole isaguba faqatala, ma isagu faqatala uu soo sameeyey oo shalay intuuna nebi noqon uu sameeyey ahayd. Markaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laamay, markaa buu Ilaahay u dembi dhaafay, markaa buu nebi laga soo dhigay, markaa buu yaa Allah waan cabsoonayaa. Maxaad u cabsoonaysaa? Dad baan ka dilay.
Ma dadkan dadka dilaan dee u tagaa oo nebi baan weliba neeha ka idhahdaa, dhagar baaba ka qabaa raggane, xisaab baa ii taalla meesha, maxkamad baa ii taalle, sidaan ugu tagaa? Okay, Nebi Muuse calayhi salaam hada albaab uu iloobay. Awal faa'ida inoogu jirta waxa weeyaan insaanku wuxuu sameeyey u iloobay, wax dadka la sameynaya buu ka sheekeeyaa. Hada cilmu muhim weeyaan. Nebi Muuse mu oran war adba adigii qof dilay, malaha isna uu khaldamo uu dilo, laanna sidii buu dilay, xooggiisii buu leeyahay. Ha u muuqda nin weli oo miskiin ha u muuqdo, laakiin dee gidaar buuba toosiyey ma fa aqaama sa arki doono kanna sanun buu yidhi sa maarata finaanta ka daawata maarata qoorta unbuu soo qabto qac unbuu ka siiyo isagoo miidoon buu tuuray meesha. Marka maxaa inoogu qoran? Faqatala, uu dilay. Kow, maxaa markaa oranay? Wuxuu iloobay Nebi Muuse, muxuu iloobay? Ficilkiisii. Muxuu arkay? Ficilkii qofka kale uu sameynayay. Annaguna saasaan ahay dhammaanteen. Darsiga ku jira kaa darsigeennu waxa weeyaan naxnu naraa akhta'a alaakhariin walaa naraa ish khata'na. Wa hadihi mucjizatu linsaan. Insaanku waxa kaloo ka sheekeeyaa isagoo wax sameynaya, wuxuu ku oranayaa wuu soo fadhiisanoo waar hebel ka waran, waa sheekadaaba acuudu war xan baa wadiin, isagaa bilaabay, xataa maaha kuwan waxa bilaabay. Okay, ay mashruucu wado isagoo isma arkay, laakiin dadka wax sameynayaan buu arkaa. Darsiga labaad ku jira maxay? Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi ilaa cashar horuu soo dhigtee, waxaana uu maaragtay wuxuu yidhi aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsin. Waa darsi weyn. Maxaa yeelay aqatalta maa dili, maa dilaysaa qof nafsan, maad goyn naf zakiyatan daahirada, lianno min ajli dalika katabna cala bani israa'iil annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa. Okay, diinteenna waa sidaa. Qof haddaad dishid bini aadamkao dhan baad dishid. Hawaska dadka ku dhac maarata, hawas ma taqaanaa, dadka jecel dadka inay laayaan, sida mar ku dhacday dadkeena Soomaalida dhiigga la jeclaaday. Waa saa Ilahay Qur'aanka digaya, qof iyo kun qof waa isku mid, qof iyo malyu qof waa isku mid. Dad baa odhanayaa maxaa baan dilay, waana qof baan dilay. Inaad qof dishay iyo inaad malyu qof dishay maxay waa isku mid. Okay, maxaa baan xadayba, caagad biyaan xaday buu ku leeyahay. Inaad caagad biyaa xadid iyo inaad xadid 5 milyaarood lacag waa isku mid, maxaa u dhexeeya? Waa xadiso, maxay waa xadison. Anigu maxaa ma sameeyey? Gabadh qudhatan habeen ka siinayso la seexday iyo inaad habeen ka siinaysatid maxay waxaa ma dhexeeya? Waa isku mid weyn, ma fiish farqi baynahuma, الدنب هو دنب، لأنه واحد بداية الدنب وأدت هو فصحيسة. Marka أقتلت نفسا زكية بوري نفس ظاهرة، maxaa u dilaysaa? Marka darsiga labaad ee inoogu jira halkan waxa weeyaan, ikhwaani fillah, diinteenu waxay ka dhigtay in qof la dilo waa macsuumu dami. Qofku goormuu noqdaa inuu yahay dhiiggiisu xalaal inuu nahay la dili karin? Waa goorma? Markuu islaamaha maya inuu qofka aan la dilayn muxuu qofku ku kasbadaa? Ma islaamnimada ku kasbadaa mise bini aadamnimada ku kasbadaa? Hada huwa su'aal. Bacdu fuqahaa waxay yidhahdeen islaamnimada ku kasbadaa. Muslim hadduu ku noqdo lama dili karo. Ka kaleeto su'aal baa ma la dili karaa? Waa ka doodi karnaa bay dhahdaa. La, islaamkeena markaa fuqahada u fiirsatid waxay doorteen macsuumu damigu waa maxay? Qofku wuxuu ku kasbadaa inuu bini aadan yahay, laakiin bini aadan, laakiin he cadow ahayn, bini aadanan cadow kugu ahayn oon ku dilayn dee hub kuu sidan. Hadduu hub kuu sito uu ku dilayo iyadana farqi uga sheegaan. Ma dowlad buu ku nool yahay mise meel aan dowladda jirin buu ku nool yahay? Meel dowladda jirtuu ku nool yahay, waxaa iskaga sheegaysaayo dowladda aduu cadaalad kama qaadanaysid. Waan dilo, maxaa u dishay? Inuu idiluu doonayo, kuma dilaysid. Xukuumad baa u sheegta, waxaa leedahay waa ninkan waan fahmi hal ila socdo, iyadaa kaa celinaysa. Hadday dowladi jirinna kaa celisana hubkaagaad haysanaysaa. Goormaa iska celinaysaa? Idaa sharaca fii qatlika, hadduu gudagalo inuu ku dilo. Haddaad iskaga celin kartid, waxay dhahdeen, haddaad iskaga celin kartid wax keensan karaya inuuna ku dilin adoona dilin yaa fiican. Tuuga kuu soo dhaco inuu ku dilu doonayay, waad qaban karaysay, waad qabatay, midiid baa ka qaaday, kadibna waad xidho, waad iska sheegtay, Ilaahay wuxuu ku siiyey. Okay, gacantuu ku soo intan baad goysay, maad dilin, gacantuu kugu dilay baad intaas ka goysay, waad ka qabatay un. Hada afdal, laakiin laa taqtulhu. Okay, marka maxaa jira halkan? Maxaa ka sheegaya? Waxay ka sheegayaan Inuu qofku macsuum ku noqonayo bimaada? Bilinsaan, lianna ilahi wuxuu laqad karamnaa, muxuu ilahi yidhi? Ma wala ilahi walaqad karamna almuslimiin, ma wala bani aadama bunyaan Allah weeyaan insaanka ilahi baa dhisay, ilahi baa dumin karaa, aduu ha dumin subxaana wa tacaala. Hada huwa alarjax, taasaa raajixa. Marka gayri nafsina waa tala lagu dili karo qofku. Hadduu qof dilo waa kaas, hadduu qofku cadowgii ku dilayo waad dilaysaa, hadduu qof dilo waa la dilaya, laakiin hadduu qofku qof dilo adu ma dilaysid, waxaad dilaysaa xukuumad baad dilaysaa. Okay, arrinta muxuu ku macneeyey Nebi Muuse dilka caynkaasa? Arrin saddexaad darsi weeye, laqad ji'ta shay-an, waa fiqiga, waa qaanuunkii, waa dembi baa gashay, dembi weeyaan, nukr waa munkar, munkar weeyaan, dembi baa gashay weeyaan, dembiguna waa macruuf, waa dembi waxaad samaysay. Okay, dersiga labaad saddexaad waa dembi, dembi daahir weeyaan. Laakiin dersiga afraad ee ku jira waa maxay? Nebi Muuse halkan waa munfacil, laakiin Khadarna halkan ma degano, kor buu kacay. Markii hore wuxuu ka yidhi alam aqul innaka, imika wuxuu ka yidhi alam aqul laka. Waa ka dersigu si uu u soo celiyey miisaankiisa, wuxuu ka yidhi war kuma oran kontract cilaaqaadka caqdigii kontra heshiiskii alam aqul laka. Waxay dhahaan marka culimadu halkan muxuu u inficaalay Nebi Khadar, muxuu u inficaalay calayhi salaam, oo markii hore u inficaali waayey, oo halkan wuxuu u inficaalay Khadar ma aha inuuna garanayn waxa dhacay, wuxuu u inficaalay ninkan baa boodaya. Muuse wuxuu ahaa shakhsi xoog leh oo hadal uu soo boodaya maaha, wuxuu yidhi miisaan u yaal, alam aqul laka. Marka dadka qaarkood waxaa kaa celin kara un inaa hadalka kor ugu qaado, waxaa dhahdaa mujaaraatu lkalaam maca mawqicihi. Waxa dhaa jirta nin baa inuu wax kuu sheegu doonaya, wuxuu kaa yidhi sheekh waxaan ku leeyahay, haye sheekh waan gartay, dee i dhegeyso waan gartay, waa inaa sar u qaado ka tirahdo war waan ku maqlee maxaad u jeedaa indhaha saa ku tirahdo waan gartay, fadhiiso waan kuu jawaabiyey. Markaa buu fadhiisan. Waxaa dhaha mujaaraad, qofka waa inaa indhihiisa eegtid dejisidna. Cilmiga iminka cilmi nafsigaa soo saaray wax la yaqaano weeyaan. Laakiin hadda maaragtay culamada qaar waad aragtay qofkii oo cirkaa Maryam sidii ku soo galay, waxaan ku leeyahay sheekh ha iska halkan fadhiisiyo war wuu sii kulaanaya. Si aad u qaboojisid waa inaad hadalkaaga adiguna mustawaha hadalkiisa waa inaad gaadhsiisid, indhahaaga waa inay indhihiisa eegaan, waa inaad tusid inaad nooshahayna. Alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabra, alam aqul inaka lan tastadiic, waa kala duwan tahay, laka baa ku jirta meesha. Marka mustawii kor buu u qaaday Khadar calayhi salaam. Nebi Muusena uu fahmay darsi waa kan, muxuu yihi in sa'altuka, alaabtu inay kulaato fahmay, in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii. Laakiin marka hore may ku jirtay? Kuma jirin. Haddii unan kor u qaadin Khadar, Nebi Muuse ma soo dhaadhaceen. Laakiin iminka waxaa keentay inuu soo dhaadhaco, yihi laa tusaaxibnii, weliba wuxuu yihi qad balaqta min ladunnii cudra. Okay, calayhi salaam. Heejadaanu imanaa imika ugu dambayntii. Heejada iyada waxaa noogu jira saddex darsi oo muhiima. Fandalaqa xataa idaa ataya ahla qaryatin istatcama ahlaha. Alwaajib waxa weeyaan marka uu qofka muslimkii magaalo uu tago ama uu marti qof meel hadduu marti ku imato, waajib waxa ah 3 cisho wuxuu kugu leeyahay inaad marti gelisid. Waa bila hadal iyadu. Qof musaafira oo muslim ama qaraabo ama khayru qaraaba hadduu yahay, hadduu ku nool yahay dowladda islaamka, xataa hadduu muslim yahayn uu yahay nin caalamul islaami ku dhex nool oo xataa kristan ay culimada gaarsiiyeen sida Ibnuqayim oo kale, hadduu yimaado yidhahdo marti baan ku ahay, albaabkaad u furaysaa, laakiin martidiisa waa mise cisho? Waa 3 cisho. Okay, halkan maxay dhahdeen? Istatcama. Marka may baryootumayeen, ma waxay hayeen labadan wanaagsan ee midna nebiga midna weliga ilaahay yahay, ma waxay ahaayeen masaakiin baryootamaya? May xaq ay leeyihiin bay dalbanayeen. Istatcamaa, baryaa waan kuu fadhinaa, miyigiina laga yaqaanaa soo maa, halkaa marti iska fadhiistaayo waa reerka waan u fadhinaa baa dhahdaa, halkaa ba iska fadhiisaano reerkuna waryaa marti baa fadhidoo dee ninba ninku ka gacan weyn yahay wey. Qaar baa dee maashaahun ku soo shubi, qaarna dee maaragtay ya waa kala dhahdaa huwa albaxru fi ljuud. Ma maqasheen marka ragga la qaadaya mid maxaa magaciisa dhahdaa? Waa bad. Marka lagu leeyahay hebel waa bad, laba goor baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa markuu qofku cilmigiisu uu bilaaxad yahay, waxaa dhahdaa huwa albaxr. Laakiin cilmi badanoo soo baxayn maaha dee cilmiga qofka ku dhex dhinta maaragtay shibta kaasi ma oranaysa waa baxar, maxaa yeelay ma garanaysa inuu baxar yahay dee. Laakiin qofku markuu cilmiga bixinaya maxaa oranaysaa? Huwa albaxru, waa bad. Okay, hadduu qofku maalqabeen yahay laakiin maal laga nool yahay, ummaddu ka nooshahay, maxaa oranaysaa? Huwa albaxru, isna waa bad, xoolihiis baa laga nool yahay.
Gacan weynaa qofku wuu kuu dhiibayaa, kan uu dhiibayaa, tan uu dhiibayaa, miskiidkuu gelinayaa, meel waa baxar. Baduna de waxa wax laga cuno waa bad iyo waa baxar de. Marka waa waxaa jira waa maarata waa majaaz, waxbaa ku jira meeshaas, waa sarbeeb. Okay, nabigan calayhi salaam waxay dalbadeen war waxna istadcama ahlaha, waa xaqa ay lahaayeen waxay dalbanayaan. Walidaalika wuxuu yidhi raximahu llahu Abu Dar radi allahu canhu, wuxuu yidhi waxaan la yaabaa ninka gaaja dilaysee isaga gaaja hayso iska dhimanaya. Maxaa ula yaabtaa? Dhe dee muxuu seefta u qaadan lahay buuri, uu aqal unu gargaraaci lahay, war wax ma laysiin maya, seefta la bixi lahay buuri, leanna waa ma dhici karta inuu gaajoodo, waa qof muslimiin dhex fadhiya, waa inuu wixiisa helaa, muu waayey seefta waa inuu keento buuri. Waa Abu Dar wuxuu yidhi Calina qof ma gaajoodo, hadduu gaajoodo xoolihiisii dadka lacag la haysta inuu gaajoodo maahayn. Xagga istidcaama waa xaqay leeyihin, qofna inuu gaajoodo maa muslimiinta isii. Laakiin qur-aanku nooma sheegin dee raggan meesha ay martaba hayeen magaale ahayn mise islaam bay ahayn. Qur-aanka may ku qoran tahay? Kuma qorno. Istadcama ahlaha. Okay, fa abow an yudayifuuhuma fawajada fiiha jidaaran. Idan darsiga ku jira maxay? Darsiga labaad waa kaa. Darsiga waxa weeyaan waxba looma tarin, laakiin iyaku markay arkeen gidaar dumaya fa aqaama uu toosiyey. Muu oran war magaaladan waxba noo qaban weyda haska dhaafno, ma oran. Laakiin isagoo wuxuu ka jawaabay wax qalbigiisa ku jiro wanaaga mustaqbalku arkayo uu Ilaahay tusay yuu ka saxay. Fa aqaama, muu oran war waxba iyaku kuu tari waayene haddumeedaa. Dadkiina qaar baa oranaya aniga uu ii dhigay ma garan, markaa uu yimid uu kuleeyahay waxyeelo tar, anna waan ku jaray, waan weydaartay uu kuleeyahay, dhanka kale sii weydaartay, afkaa ku soo dhifto. Laa ya akhi, wuxuu kugu sameeyaa ku samaynin. Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi salaam ayaa magaaluu socdo, dadkii o dhan baa kusoo baxo, way caayeen isagiiyo saxaabadiisii iyo wixii la socdaba. Markaa buu wax fiican ku idhahdaa, wuxuu qabta dadka, waa hadal wanaagsan. Waxay ka dhahdaa yaa Ciisa, iyakuna way nacaayaan, adiguna maxaad leedahay wax wanaagsan? Wuxuu yihi nin walba waxa ku jira qalbigiisuu bixiya, dee aniga halka waxba kuma jiraan, waxaygi waan bixinaya, iyakuna waxay bixinayaan wuxuugii. Marka farqigu waa taas. Oday Xasan Albana loo jira raximahullah yaa saa wax ka dhadhan, waana la caaya markaan dacwadda wadno. Wuxuu uhi kunuu ka shajara, sida geedka noqda, yarmuuna annaasu bihi alxijaara, iyaku dhagax bay ku tuurayaan, wa yuctiihim, geedkuna muxuu siinayaa asamara, mudho. Markay dhagaxa ku dhiftaan mudho un sii adiguna. Soomaalida waa kii tiri ninka maxay ku siiya, sun ku siiya, maxaa la siiyaa? Subag sii. Marka waa subagaad waxaa siinaysid. Marka muxuu leeyahay halkan? Fa aqaama, uu toosiyey. Soo darsi labaad muhiim maaha. Darsiga saddexaad ee muhiimka waa maxay? Weli haddaa waa qaanuuni. Ninkii maxaa dhahdaa Muuse wuxuu leeyahay war shaqad qabatee, waxaan cunana ma hayno, waxna nama siine, mushaqaad nooga qaad. Low shi'ta latakhadta calayhi ajraa, haddaad doonaysid dee meesha mushaqaad baad ka heli lahayd. Okay, waa wax xaqa. Gidaarkii buu toosiyey, gidaar dumaya uu toosiyey, laakiin waxba kama qaadin. Muusena muxuu leeyahay ka qaad. Maxaa halkaana ku jira darsiga ah? Dadka dad baa jira arbax tarbax, dadna waxaa jira arbax tarbax aksir laka. Okay, waayo arbax tarbax waa maxay? Waa tan reer galbeedka doonaan doonaa biyo ay siisay maaha, anna waan ku siinay, waa kaa macaashi, waad iga macaashi. Laakiin sida macalinka oo kale, macalinka maxaa dhahdaa? Waa sida shamacda, dadku u shidmaa, isaguna uu gubtaa, isaguna u muurmuuraa, laakiin ummadda ka faa'iidsata, waxma taraan dadku. Marka daacigu waa sidaa, sheekhu waa sidaa, waxba dadka kama helo, isaga dadka u dhintaa. Mujaahidku waa sidaa, naftiisu waayaa, ummadduu difaaca, waa saa. Marka ummadduna way ka faa'iidsataa. Mid baa dadkaas war anugu waxaan joogay faasiq banayo, daaci baa iga soo saaray kaniisad, Ilaahay wuxuu ila kulunsiiyey sheekh. Okay, muxuu ka helay sheekh? Waxba kama helin dee, wuxuu ka helay hagee? In ajriya ilaa mada cala rabbi alcaalamiin, low shi'ta latakhadta calayhi ajran. Imikuu doona ajar kama helo, kana halka dambu eegaya. Marka darsigaasina waa darsi muhiima oo u dhexeeya dadka meesha dhow wax ka arkee, war qofka waxaan u tarnay waa inaan wax ka qaadano. Okay, arrinta afraad, yuriidu an yanqada, gidaar baa dumaya. Gidaarku ma iraadu leeyahay? Gidaarku rabitaan muu leeyahay? Laakiin qur-aanku muxuu yuriidu an yanqada. Waxaa jira qolo la idhahdo ha doonaya gidaarkii la isagaa doonaya inuu dumo. Gidaarku waxba ma doono, rabitaan male gidaarku. Kan iga daa muu dhahaya, imika waan garaacay, ma rabo.
Walidaalika culummada qaar kuwa daahiriinta waxay odhanayaan qur'aanka kuma jirto waxa dhahda sarbeebaha majaasku. Halkan baa ku tusta inuu qur'aanku leeyahay sarbeebo. Ilaahay ma odhan jidaaran yanqada, ma odhan gidaar dumaya, ilahay ma odhan gidaar doonaya, gidaar raba inuu dumo. Waa qurux baa ku jirta. See qurux ku jirtaa? Dee qur'aanka bal akhri, waa kane fawajadaa fiiha jidaaran yuriidu an yanqada, iyo akhri fawajadaa fiiha jidaaran yanqadu, kee qurux badan? Yuriidu an yanqada qurux badan. Arrinta labaad waxaa laga dhigaa waa la noolaynayaa, bii'adii waa la noolaynayaa, gidaarka naf loo yeelaya, ilahi baa u yeelaya subxana wa tacaala. Qur'aankii waa qurxinaya. Marka waxaa jirta waa sarbeeb, sida qur'aanku yidhi qofka meeshan ku indhala aakhira uu ku indhalaayahay. Man kaana fi haadihi acma indhalaaya, indhala-aanta maaha aan aqaano, waa indhalaantii, fahuwa fi laakhirati acma, laakiin aakhiro uu indhalaaya waa indhalaan runa, isagoo indhalu soo baxaya aakhiro, wa adalu sabiilan. Laakiin adduunka ma indhalaayan, indhaha u qabay waxba may arkayn indhuhu. Marka taasina waa darsiga inoogu jira insha Allahu tacaala maaragtay halkan. Okay, ugu dambeynta waxaan ka baxaynaa caawa maanta. Hada firaaqu baynii wa baynik saunabi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabra. Laba darsi oo muhiim inoogu jira. Darsiga maxay? Kontraadkii baa dhammaaday. Kontraadka yaa dhameeyey? Heshiiska yaa dhameeyey? Muusa dhameeyey. Su'aalihiisii baa dhameeyey. Waa ka nabiguna muu naga aamuso, way noo socon lahayde. Markaad Muuse uu dhameeyey, degdegiisii baa dhameeyey, waxaa dhameeyey cilmiga hore u gaadhii baa dhameeyey, waxaa dhameeyey maxaan ku dhahdaa raganimadiisii baa dhamaysay. Marka waxaan odhan karnaa wax kastiba hadduu xadkiisa dhaafo wuxuu isku bedelaa dadkiisa.
Falaa tusaaxibni.
Marka waxay tiraa qaacidadu idaa tajaawasa shay can xaddihi inqalaba ilaa diddihi. Maxay kana tahay? Karamku deeqsigu waa wax fiican, laakiin hadduu gaadho wax kastoo haysataa wada bixisid, taa maxaa dhahdaa? Deeqsi maa, waa tabdiir taasi. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Okay, xikmadduna waa maxay? Waa wax fiican, laakiin hadday xikmaddu noqoto bilaa xad ay fulanimo gaadhana waa maxay? Iyadna waa fulati. Sheekh, magaalada waa lagu dumay oo khamrigii baa sida ragga loo wada cabaya, ka hadal sheekh. Xikmaddu waxay sheegaysaa inaan dib u dhigno arrintaas. Sheekh, magaalada way gaalooday, ka hadal. Xikmaddu waxay sheegaysaa inaan arrintaas aan ka hadalna. Xikmad maa, waa fulinimo xikmad laga dhigay moota. Okay, walidaalika buu qur-aanka xaggan waa cajiib moogtahay. Ilmaha yar markuu dilay waa macnayn doonaaye. Ninkani wuxuu yihi nebigu xadiis asar daciif, xadiis daciif baa dhahdaa, qaarna xasan bay dhahdaa. Wuxuu yihi nebigu alwaladu majbana, ilmuhu oo daleedu ubad intiina badane, alwaladu majbana, ilmuhu hee aabihii wuxuu ka dhigaa fule oo kale, mabkhala bakhiilna wuu ka dhigaa, maxzana murugana wuu keenaa. Okay, nin geesi ahaa unbaa ciyaal badan yeelano. Sheekh, maxaa ku helay? Aan ubadkaan eegaya, meesha ubad baa fadhiyo, haddaan ka hoyday yaa wax qabani. Muxuu noqday? Majbana, soo fule ma noqon. Nin de awal toole wax un dhiidhiibayo baa ciyaalo imanayaanoo markuu wax bixinaya jeebka gacanta markuu geliyo yara xisaabin 20-kii iyo 10-kii uu awal gacanta geliyo home buranaya. Iminka dee wuxuu leeyahay maxay ciyaal ku cunayaan? Muxuu noqday marka? Mabkhala. Arrinta saddexaad wuxuu ka fikirayaa saa unbuu ciyaalku leeyahay, warkan halkuu ku socdaa, mala wasaaqadaya kale kani muu dumaya, maxzana murugo, wartan halkee ku socotaa, may ka xijaabani, ma ilaah may ka baqi, ma lagaa soo dooni, maxay maxzana soo maaha? Saddexda u fiirsada qur-aanka xadiiska yani majbana, mabkhala, maxzana. Okay, halkan bay ku wada jirtaa waxaas. Maxaa dhacaya ikhwaani fillah? Waxa uu leeyahay hada firaaqi baynii wa baynak, waa darsiga kooda inoogu jira. Waxaan rabnay darsigaas waxa weeyaan kontraatkii waa dhammaysay. Okay, laakiin halkii waxay ka dhammaatay kontraatku, waxay ka dhammaatay halkii Khadar oo Muuse waan kala soconnay wey, laakiin Muuse qalbigiisa waxaa ku jira see u dhammaanaysaa kontraatku? May dhamaatay kontraatku? Ma dhammaan. Hee, way dhammaanoo wuxuu sameeyey warkiisii awe. Ninkani waxuun buu leynayey, waxbuu jajabinayey, waxbuu toosinayey, dee camalloon baan arkaye, hamaan hayaa warkii. Saunabi'uka bita'wiili maa lam tastadic calayhi sabra. Iyada waa kaa kontraadkiina waa dhammaaday, warkiina waad iga heshaa. Warkaa uu ka helayna waa inoo axadda dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.